La xiriira xaaladda deegaanada maamulkaasi oo looga hadlayo. Kulamo caawa ka soconaya magaalada aan idhaahdee, kulamo ka soconaya ama waa sidee xaaladda deegaanka Ceelgaras, halkaas oo maanta lagala wareega Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kulamo gooni gooni ah deegaankaasi kula qaadanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dagaalka. Waxaad kaloo daawan doontaan oo barnaamijka caawa qeybka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan ay suuragal tahay in Al-Shabaab looga guuleysto dagaalka lagula jiro. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan madaxweynaha ciyaaraha dalka Spain oo iscasilay kadib markii afka uu ka dhukaday ama uu shumiyey mid ka mid ah ciyaartooyda gabdhaha ee ku guuleystay koobkii haweenka ee dhowaan soo gabagaboobay. Qodobadaa wixii nagu soo kordhaa ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha.
Waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa ka soconaya shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu cadcad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah siyaasiyiintaasi madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo ilaa iyo saddex ah. Waxaa qayb ka ah doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigeeda lagu qabto, iyadoo siyaasiyiintu ay sheegeen in ujeedka ama wax ugu weyn oo looga hadlayo ay tahay hanaanka doorashada, iyadoo la xasuusto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Februaayo sanadkii hore uu tegay Baydhabo, halkaas oo lagu go'aamiyey in shir deg dega la qabto, balse waxaa ka dambeeyey shir kale oo lagu dhawaaqay in Februaayo 2024-ka iyana ama December aan idhaahdee uu dhici doono doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo siyaasiyiintan ay kasoo horjeesteen. Waxaa kaloo siyaasiyiintan ajendaha labaad uu ahaa oo weli ay kaga hadlayaan, iyadoo shirka lagu wado in beri uu soo gabagaboobo, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qeyb lixaad leh kaga qaadan lahayd. Ajendaha saddexaad ee shirka looga hadlayo waa ama uu yahaba mustaqbalka sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon karo, iyadoo siyaasiyiintuna ay ka munaaqashoonayeen ama ay ka wada hadlayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii uu ula jaan qaadi lahaa ama uu ula tartami lahaa maamulada kale dalka si loo heli lahaa. Saddexdaas ajende ayaa lagu lafagurayaa ama diiradda lagu saarayaa shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo isugu yimaadeen siyaasiyiinta hadda xilalka aan hayn ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaarkood oo mas-uuliyad ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ka qabteen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan maalinka beri oo Talaada ah ayaa la qorsheeyey in lasoo gabagabeeyo islamarkaana laga soo saaro war murtiyeed ku aadan qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Ujeedka ugu weyn ee siyaasiyiintan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Nairobi ee u tageen ayaa ah sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa khilaafka iyo isfaham waaga weli ka dhex jira hanaanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa ay ku eedeeyeen in wakhtigii loogu talagalay doorashada uu ku darsi sameeyey, madasha wadatashigana wakhti kale oo hor leh ugu dartay, taas oo siyaasiyiintu ay sheegayaan in aysan xilligan u dhadhamayn oo aysan suuragal ahayn. Doorashada ayay sheegayaan in wakhtigeeda lagu qabto. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in shirka natiijada ka soo baxda ay ku dhawaaqi doonaan, balse saddexda ajande ee aan idiin sheegno oo kale ah dagaalka Al-Shabaab, sida Koonfur Galbeed mustaqbalka ay noqon karto iyo doorashada in lagu lafagurayo shirka. Shirka oo weli ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa indhaha lagu hayaa natiijada iyo waxa ka soo bixi kara, balse siyaasiyiintan ayaa gebi ahaanba diidan hanaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xilligan u wajahayo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waqti hor leh loogu daray, iyadoo doorashadana la qorsheeyey in ay dhici doonto December 2024-ka, taas oo ay ka harsan tahay sanad iyo dhowr bilood oo hor leh. Madasha wadatashiga qaranka dhowaan waxa aan la soconnay inay soo saartay ama diiradda lagu saaray sidii hal sano dheeri ah loogu dari lahaa maamulada, taas oo weli golaha shacabka aan la horgeyn islamarkaana aan la ansixin, balse waxa ay u muuqanaysaa in maamulada waqti dheeri ah ay ku darsan karaan marka laga reebo maamulka Puntland oo iyagu.
Doorashooyinkii afar aan iraahday 23kii sano ee lasoo dhaafay ku caanamaalayay in doorasho waqtigeeda ku dhacdo, balse maamulada kale ayaa u arka fursad ah in waqti hor leh loogu daro oo sanada, taas oo ay sheegayaan in ay u suuragelinayso in doorasho ay qabtaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya cadaadiska ugu badan waxa uu kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta, iyagoo shirar kala duwanna ku qabanaya magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale meelo kale, kuwaasoo gebi ahaanba diidan in waqti horleh loogu daro maamulka hadda jira ee uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo siyaasiyiintu ay ku eedeynayaan in uu rabo mar walba in waqti dheeri ah uu ku darsado. Wuxuu kusoo kordhay shirkaasi inta barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad hadba la socon doontaan haddii Allah awoodi lahaydno. Markana markii haddaanu fiirino deegaanka Ceelgaras ee bariga gobolka Galgaduud, maanta waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Al-Shabaab ayaa haysatay wax ka badan 15 sano deegaankaas oo ay maamuleysay. Xogayaha deegaankaasi Cabdifitaax aan iraahdee waa Cabdifitaax ayaan ka wareysanay sida xaaladdu ay tahay caawa waxa soconaya.
Waa dhawahay MSS TV. Abaara 11-kii barqanimo ayaa u suurta gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanku iskarabsanaya inay gudaha u galaan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, kaasoo maalmihii u dambeeyey howlgallo ballaaran ay ka socdeen deegaanada ku teedsan degmadaasi. Abaar barqanimadii ayay u suurta gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay gacanta kusoo dhigaan degmadaasi, iyagoo ka sameeyey howlgallada miina baaris ah deegaanka iyo degmada gudaheeda intaba.
Dowladdu aysan la wareegin Ceelgaras, wax dagaalamayaa dhacay?
Walaalow, sidaa ognahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab badanaa waxay sameeyaan arbushaad ay ku qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arbushaadii ay qaadi jireen mid lamid ah oo kale ayaa dhacday, kadibna si nabdoonaya ciidamada xoogga iyo kuwa deegaankuba ay gudaha u galeen degmadaasi, iyadoo si nabdoon ay gacanta ugu dhigeen.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray sida xogta aanu ku helayno. Bal markay yimaadeen kadib waxyaabihii ay kala hadleen qeybaha bulshada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga ee Galmudug iyo taliyaha hay-adda nabadsugyada Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug iyo xildhibaano iyo wasiiro ayaa soo gaaray halkaas, ayayna bulshada kula hadleen, si diirana ugu soo dhaweeyeen, iyadoona kala hadla sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankuba ay garab usii lahaayeen si hore loogu sii socdo ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga cirib tiro deegaanadaas ay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Magaalada marka maadaama dhowr iyo toban sano Al-Shabaab ay maamulayeen, dadkii deganaa bal ka waran, ma barakaceen mise weli magaalada ay ku sugan yihiin?
Inta badan dadkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku khasabtay inay ka barakacaan. Dad yar oo farakutirisa ayaa degmada ku haray. Dadkaasuna inta badan waxay ku dhibaateysan yihiin daafaha magaalada, iyagoo hawaayad oon iyo araad geesa hoostooda la jiifa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dhibaatadii khawaarijta u geysteen maanta kadib inaysan sii haydoonin oo deegaanadoodii iyagoo nabdoon oo cabsi la-aan ah, khawaarij la-aan ah ay dib ugu soo noqon doonaan insha Allah.
Mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Ceelgaras oo madaxweyne Qoorqoor uu qeyb ka yahay, caawa magaalada miyay ku sugan yihiin?
Maalmihii u dambeeyaba waxay ku sugnaayeen degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoona qeyb ka ah howlgalka xoreynta deegaanada bariga Galgaduud ilaa iyo laga ciribtiraya khawaarijtana insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaynaa inay garabkeena taagnaa doonaan, ciidamada iyo dadka deegaanka bay dhiirigelin u noqon doonaan.
Waa gartay. Kulamadii marka madaxda ugu sarreysa Galmudug iyo kuwa dowladdaba ay la qaateen qeybaha bulshada oo idinku qeyb aad ka tihiin maamulkii degmada, waxyaabaha ugu waaweyn ood ka wada hadasheen maxay ahaayeen?
Waxyaabaha ugu waaweyn aan ka wada hadlin waxay ahaayeen sida loo xaqiijinaya amniga degmadaas iyo deegaanada ku teedsan, si dadka deegaanka ay u hori lahaayeen horumarkii dowladda ee 16kii sano ugu dambeysay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay maamuleysay ayna helin, sida caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii iyo kala dambeyntii dib loogu soo celi lahay. Halkaas ayaan intaas ayaan ka wada hadalnay, iyagoona ballan qaaday mas-uuliyiinta ee halkaas yimid inay ay si deg deg ah ugu soo celi doonaan adeegyadii kala duwanaayo ee bulshada loo qaban jiray.
Waa gartay. Ceelgaras oo dhowr iyo toban sano Al-Shabaab ay maamulayeen kadib maanta ayay suuragashay in gacanta dowladda ay soo gasho.
Bal dad badan ayaan aqoon Ceelgaras, maadaama bariga gobolka Galgaduud ee ku taalo, bal sawir guud naga sii.
Degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxay udhexaysaa caasimada Galmudug oo Dhuusamareebeed iyo degmada qadiimiga ee Facaweyne Ceelbuur, iyadoo dhanka bari degmada Dhuusamareeb uga jirto 50 kilomitr, sidoo kalena wax ka yar 40 iyo dhowr kilomitr ay u jirto degmada Facweyne Ceelbuur oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay gaareen, iyadoona sababa amni darteed iyo xeelad dagaal ay dib uga soo baxeen, iyadoona la rajeynayana inay deegaanada iyo degmooyinka ka sokeeya inta udhexayda caasimada Galmudug Dhuusamada Ceelbuur laga sifeeya khawaarijta. Haddii aan kusoo noqdo faahfaahinta degmada Ceelgarasa gobolka Galgaduud, Ceelgaras waa magaalo qadiimi ah, wax soo saar leh sida burshakada, cusbada iyo beeraha ku caanbaxday. Sidoo kale waa magaalo istaraatiiji u ah xoreynta deegaanada bariga Galgaduud, iyadoo kooxda khawaarijta Al-Shabaab badan ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku qaadaan deegaanada iyo degmooyinka ku hareereysan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona kooxda khawaarijta u ahayd beyt weyn ay ka duulaan tagaan, sidoo kalena u ahayd goob ay dhaqaalaha ee baada ah dadka ay ka aruursadaan.
Waa gartay. Marka dhowr iyo toban sano kadib gacantii ayaa lagu hayaa deegaankii. Adigu wax sanad ka badan maamul ayaad ka tahay Ceelgaras, maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii muddo sanad iyo dhowr bilood ah oo aan ku sugnayn furmaha ee kala duwan Galmudug oo aan lagu xoreynayay deegaanada ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii Sebtembar 2023-ka, waxay nooga dhigan tahay guul aan in badan ku haaminaynay, doonaynana wakti badan iyo habeeno badan aan dhaxanta iyo qabowga iyo usoo jiifanay si ay dadkaasi neecawda dowladnimada u heli lahaayeen. Ilaah baa mahad ku mahadsan subxaana watacaala maanta gacanteena soo geliyey. Rajeynaynana insha Allahu tacaala dadkaas iyo dadka deegaanada ku agdhowba inay nabadda iyo xorriyadda dowladnimada iyo ay gaari doonto, kooxda khawaarijta Al-Shabaabna ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee halkaas ay ka arrimayaan.
Waa gartay. Xaaladda guud maxaa lagu tilmaami karaa caawa?
Runtii xaaladda aada u degan tahay. Kooxda khawaarijta ee dhibka geysanaysayna way iskaga carareen, iyagoo halkaasi bariga Galgud usii cararay. Insha Allahu tacaalana meel kasta iyo deegaan kasta iyo goob kastay tagaana kama hari doono, waa dabagelaynaa ilaa kooda ugu dambeeya ama aan dilno ama uu soo dhiibo.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cali Xalane oo ka mid ah ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug, waana kabtan ka mid ah. Waa dhinaca kalena waa xogayaha maamulka deegaanka Ceelgaras. Habeen wanaagsan, weli barnaamijka Gundhiga ayaa daawanaysaan, qodobo dhowr ayaa inoo soo socda. Markaana haddii aynu fiirino kulamo gooni gooni ah ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Ceelgaras, halkaas oo maanta lagala wareegay ciidamada aan iraahde lagala wareegay Al-Shabaab, kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab oo muddo halkaasi maamuleysay ay isku dhaceen, kadibna magaalada ciidamada dowladda ay la wareegeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan magaalada Ceelgaras. Taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa iyagu hasalka ku sugan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada la qaadanaya kulamo kala duwan oo looga hadlayo sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa amniga deegaanka Ceelgaras oo ku yaala meel aan ka fogeyn amaba u dhexeeya degmooyinka Ceel Buur iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Deegaankan ayaa muhiim u ah istaraatiijiya iyo sidoo kale isku socodka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waana sababta keentay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaaraan kuwa ugu sarreeya, ee halkaasi ku sugnaadaan. Kulamada ayaa maanta siyaabooyin kala duwan uga socday halkaas wixii ka dambeeyey markii ciidanka dowladda ay la wareegeen, halka madaxweyne Qorqoorna kulamo gaargaara isagana uu la leeyahay saraakiisha ciidanka si guud ahaanba loo xaqiijiyo nabadgelyada deegaanka oo Al-Shabaab muddo 18 sano wax leeg maamuleysay. Howlgallo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada oo ciidamadu ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada iyo sidii guud ahaanba inta mas-uuliyiinta dowladda ay ku sugan yihiin wax rabshada halkaasi aysan kaga dhicin. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab goordhow lasoo gabagabay doono, isagoo tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalkaba ay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Waxaa lagu jiraa marxalad dagaal.
Waxaa lagu jiraa marxalad adag, waxaa lagu jiraa marxalad aan waajahayno koox khawaarij ah oo jamaacadii ka baxday oo muslimiintii taarget garaysanaysa dhiigga shacabka, taarget garaysanaysa sharafta ummadda, taarget garaysanaysa diinta, sumcad dilaysana diinta islaamka, kuna been sheeganaysa wax aanu rasuulka calayhi salatu wasalaam uusan la imaanin, shaqana aanu ku lahayn. Waxaa weeyaan diintii ka dhigay. Taa macnaheeda waxaa weeyaan sumcad dil lagu samaynayo diinta. Waxaa la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeyaan dagaalka furinta waxa weeyaan hogaaminayo. Dagaalkaasina aad la socotaan muddo ka badan bil inuu dhowr meel isku maray, gaar ahaan saddex gobol: Galgaduud, Hiiraan, Galgaduud Dhuusamareeb, Hiiraan Maxaas iyo Shabeelle Dhexe Aadan Yabaal. Intaasna waxa uu u tagay, waad fahmi kartaan madaxweyne dal markuu xafiiskiisii ka tago oo familkiisii ka tago oo muxuu ahaa mukeyfkii waxa waaye ka dhex baxo oo xaaladahaas adag iyo duruufahaas adag waxa weeyaan uu ku shaqaynayo, inuu la qaybsado ciidanka jiidda hore ku jira ee la dagaalamaya, waajahaya khatartaasi argagixisada ah. Qorshaha madaxweynaha uu qaatayna waxa weeyaan in laga takhaluso lagana dhammaado kooxahan khawaarijta, si dalka dowlad uu u helo, si dalka horumar uu u gaaro, si dalka shirkado iyo hay'ado ay investment u sameeyaan, because haddaysan amni jirin nolole ma jirto. Marka taa si loo xaqiijiyo wax kastaba waxaana barwan u ah istaraatiijiyadda maanta madaxweynaha uu qaatay: amniga, amniga, amniga. Waxaana rajaynayaa uguna baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad, meel walba ay joogaan, adyaaftooda kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin culimo, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin warbaahin, hadday yihiin haween, hadday yihiin ururada bulshada, dhammaantooda waxa weeye waxaan ugu baaqayaa dagaalkan maaha dagaal dhexdhexaad laga noqdo. Dagaalkan waxa waaye either against us or with us, inaad nala jirtaan ama aad dhanka kala jirtaan, wax kale oo u dhexeeyo waxa weeyaan ma jiro. Maanta shacabka, gaar ahaan warbaahinta, wuxuu kaga baahan yahay inaad u hiilisaan diinta islaamka, inaad u hiilisaan dadka, inaad u hiilisaan dalka, si horumar loo wada gaaro. Idinkana aad waxa weeyaan dadaalka uu madaxweynaha wada iyo xukuumadda ee watana ee wadana inaad waxa weeye garab ku siisaan.
Waa tahay mudane wasiir xildhibaane.
Shalay Awdheegle waxaa ka dhacay iska horimaad hubaysan oo kooxda Shabaab ay soo qaadeen, laakiin khasaaro badan lagu gaarsiiyey. Marka bal arrintaas iyada haddaad wax nagu biirin karto, iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo saaka la wareega deegaan loo yaqaano Ceelgaras oo gobolka Galguduud maamulka Galmudug.
Runtii waxaa la socotaan tan iyo Shabaab jiritaankoodii maalinna maysan dhicin wax nabadgelya oo iyaga noo dhexeeya ama heshiis noo dhexeeya. Heshiiska noo dhexeeya waxaa waaye inaan isdagaalno, islayno. Ciddii diyaar u ah inay issoo dhiibtana oo Soomaali ah, dalkeeda iyo dadkeeda ha ku soo laabato. Dhaqan celinaa loo sameynaya, shaqo abuuraa loo sameynaya, waalidkeeda iyo walaalaheeda hala noolaato. Cidda kalena xabadaasaa naga dhexayso. Guusha waa la qaybsanayaa ciidanka xoogga dalka dhammaan. Muxuu ahaa Awdheegle waadna aragteen telegramyada haddaad waxa waaye wada haysataan sida loo dhaawacay ee loo dilay iyo hubka laga qabsaday iyo dhibaatada waxa weeyaan loo geystay Shabaab. Ma awoodaan Shabaab, waa idin xaqiijinaya, maanta ma awoodaan magaalo oo weyn oo dalkan ka mid ah inay waxa weeyaan ku far adeegaan ama ay ku dagaalamaan. Meel kasta way ka baxayaan, waxay adeegsanayaan waxa la yidhaahdo guerrilla war ama waxa la yidhahdo xarb alcisaabaat ama muxuu ahaa dagaaladan kurufoo ka dhaqaaqa ah. Kaas iyada ahna waxa weeyaan istaraatiijiyada laga dejiyey, waadna arki doontaa natiijadeeda. Hadeertaana waxay ka bilaabatay Ceelgarasta aad saa ka sheegaysa ka bilaabatay. Mar dhowna waxaad waxa weeyaan madaxweynaha aad ka arki doontaan khudbadiisa iyo hambalyadiisa meesha la yidhaahdo Galhareeri iyo Ceelbur, hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay xildhibaane mudan wasiir, waxaa soo gudbisay maanta baarlamaanka mooshin Jenaraal Sheegow ku saabsan, inkastoo dowladda hore ee jenaraalnimadiisa u qarin ee ex dhammaana ku tilmaamtay. Bal misleedihiin guddiga lagu wareejiyo, guddoomiyaha ku wareejiyay, natiijo sax ay way keeni karaan?
Dabcan hadda hay'ada dowladeedaa jiro, institutionaa jiro. Qofka Soomaaliga ahna mar kastaba waa inuu isbaraa in institutionka ama dowladnimada wax kastaba waxa waaye ay ka sareeyaan. Process ayuu waxa weeya maray oo ah xildhibaanka muxuu ahaa Jenaraal Sheegow waxaa matala xildhibaana matala xildhibaanada keliya. Marka laga soo tago golahan shacabka ayaa mooshinka saaka la keenay. Guddoomiyihiina waxa wuxuu ku dhawaaqay in guddigii amniga lagu wareejin doono. Guddiga amniga baarista iyo xaqaa'iqda dhacday ayuuna waxa waaye soo ogaan doonaa, dib ayuu uga soo celin doonaa, kadibna waxa weeyaan asagaa waxa weeyaan go'aan qaadan doonaa. Laakiin go'aanka mar kasta.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Gundhiga SMS oo qodobo dhowr oo xiiso badan aad ku daawateen. Barnaamijka inta uu socday, Injineer Sayid Cali ayaa farsameynaya, anigana oo nidila socodsiinaya. Kan xiga intaanu ku kulmayno dhammaanteen oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare.